Wabarakaatu. Aad iyo aad baa horta u salaamantihiin wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirad ku-xigeenta inaan maaragtay Yurub Abiib oo naabtoonahay, weliba gaar ahaan si gaara usii maaragtay usii salaamayo inaan agaasimaha beeraha inaan la socda, inaan maayirka magaala degmada waxa le gobolka Hawd, maaragtay inaan mas-uuliyiinta kale ee dhammaantood nin walba taytalku yahay ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa horta mahad leh, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Marka u horraysa mahad oo dhan waxaa iskale Ilaahay, Ilaah casaa wajallaha ina abuuray, ina haysiiyey, arladayna keenay, ina barbaariyey, ina nooleeyey, nimcadaha maaragtay faraha badan leh ee aynu hawada ku qaadanayno, in maaragtay caafimaadka ku qaadanayno, inaan aynaan koobiba karayn, Ilaahay nasiibayna horta ku mahadinayna. Taasi waa qodob, waayo mahadda Ilaahayba in la horreysiiyaaba habboon. Ta labaad, anigu waan isukiin sheegayaa ee badankiinu malaada waxa laga yaabaa inaydaan wada garanayne, waxaan ahay odaygii beerta. Markaa dadkan dhammaantood waan kusoo wada dhoweynaya, madax iyo minjaba, danyar iyo beeraley, dhammaantiin waan idinku soo wada dhoweynaya. Waa ku wada mahadsantihiin kasoo wada qaybgalka aa kasoo wada qayb gasheen xafladdan maanta, inaan gaar ahaan weliba maaragtay dee aniga iyo beertaydii iyo mashruucii lay qabtayba aa kasoo wada qayb gasheen, waan idinku wada mahadinaya. Ta kale waxa weeyaan inaan waxa la yidhi horta ruuxa aan Ilaahay u mahadnaqini bini'aadmiga uma mahadnaqo. Waxaan ruuxaan aan bini'aadmiga u mahadnaqini baa la yidhi, waa aayad Qur'aana. Ruuxaan bini'aadmiga u mahadnaqini Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaan horta ku mahadnaqayaa inaan ciddii kasta ee maaragtay mashruuca annaga noo fulisay, ee isiiba hay'adda maaragtay inaan ya ha tiifan ha Tiirfan waan kusii mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo labaad wasiirka wasaaradda caafimaadka, inaan wasaaradda inaan beeralayda, inaan beeraha oo iyaduna fulisay oo maaragtay iyaduna dee gacan ka geysatay amarkeedii iyo maaragtay ka qayb qaadashadeediiba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa golaha degaanka ee maaragtay maayirku ku jiro uu madax yahay ee iyaguna nala hirgeliyey, iyo intii maaragtay kale ee maaragtay golaha deegaanka ka midaba, iyagana waanu sii mahadnaqayaa. Baahidu annagayna haysay, nahaysiga ina haysay aniga iyo jaarkayga iyo ehelkayga iyo maaragtay inta nagu dhowba wayna wada haysay, waayo inaannu biyo hello, wax beerasho hello, inaan tacab hello, si wax loo beerto tababarkeeda hello, nolosha bini'aadmigay ku rakibantay. Welibana ma kaaftoon ma nihin oo ruux kaaftoona, dad kaaftoona ma nihin oo intanoo qura. Idinkuna Ilaah idinku inaydaan ku ekaan baanu doonaynaa, annaguna inaanaan ku ekaanaanu hore u sii soconno ayaannu annaguna rajaysanaynaa. Sidoo kale mahaddaa horta waxa iskale hay'adda iyo wasaaradda iyo intii inooga qayb gashayba mahaddaana way leedahay. Inaan ta kale waxaan bogaadinayaa oon maanta beeralayda aan ku bogaadinayaa iyagana sida ay uga soo qayb galeen, tababarkii u qaateen, maxaanku idhahdaa inaan ururadii iyo maaragtay iskaashatooyinkii intii halkan gaar loo siiyey iyo intii kale ee kasii dambaysay soo daba fadhidayba, inaan intii aan imaninna waa la gaadhsiinayaa, intii timina waan ku bogaadin. Waxaan ku bogaadinayaa oon leeyahay idinkuna soo kaca oo hays odhanina haddii maaragtay ha canaha caajisina. Innaga dadku waa inoo diyaar, waayo shalayba maynaan hayn, shalayba halkaas bannaan bay iska ahayd, aqalladaa greenhousyadii may jirin, tacabka ku jiraa muu jirin, lacagtaa gashay may jirin. Dee Ilaahay iyo maaragtay dee dalab iyo maaragtay amar baa yimi. Marka innaguna inaynu maaragtay u sara kacno ayaynu aad iyo aad ugu baahannahay.